Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa maanta wadahadal la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiima. Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Tamiima ayaa kulankoodii isla soo qaatay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan, dardargeliyo iskaashiga wax ku ool ah oo labada dhinacba faa'iido u leh. Madaxweynaha oo uga mahad celiyey amiirka Qatar furitaanka mashaariicda dhismayaasha jidadka isu xidha Muqdisho, Afgooye, Balcad iyo Jawaahir, dhismayaasha xarumaha muhiim u ah dowladda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, ayaa tilmaamay dadaalka ay ku bixisay shacabka iyo dowladda Soomaaliya dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dalka iyo horumarkiisa. Dhankiisa, amiirka Qatar Tamiim ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliya wada shaqaynta dhow ee ay la leeyihiin midnimada iyo wadajir ku taagan yihiin dib u kabashada dalka, isaga oo muujiyey dareen walaalnimo oo ku aadan horumarka dalka, guulaha muuqda ee aynu xaqiijinay sanadkii lasoo dhaafay. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdirashiid Nuur, iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Siciid, iyo danjiraha dalka Qatar, Mudane Cabdirasaaq Faarax.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.